Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, balaayo inaba aanan caadihayn ayaa daba kacday kooxda Al-Shabaab. Hal kasta ay ku nagaadaan markaani waa looga daba tegayaa, iyaga oo markaani saraakiishii ugu waaweyneed ee kooxda Al-Shabaab markaani loo daarayo cajal aysan hore markii horeetaba aysan kusii taxadirin. Xaalku ayaa markaani ku adkaanaya kooxda Al-Shabaab. Deegaanadii ay hore u joogeen way ay kasii barakacayaan. Dadkii iyagana markaani dab iyo holac ayay isku noqdeen, qori iyo qiiciisa waa laisla tuura haddaad maqli jirtay. Dadkii ayaa hadda u galaya wadooyinka waaweyn, iyagoo ka reebanayo hubka, gaadiidka iyo sidoo kaletaba saadka kalete ee wadan. Taasi oo u dheer tahay in dadka deegaanka ee waqti xaadirkan iyo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaashoodii ay gacanta u galayaan maleeshiyaad kaleeto inaba aanan caadihayn isla dhexdooda. Maleyga halista ah ee 24 saac kooxda Al-Shabaab loo dhigayo ayaa noqonaya kuwo inaba aanan caadi ahayn. Xaaladdu way adag tahay. Dirbo waxaa Al-Shabaab markaani ka dhex bilowday. Uma adkaysan karno rasaasta noolnool iyo sidoo kaletaba maalin walbaba in baktigeenna bannaanka lagu jiido. Saraakiishii ugu sarsaraysay ee kooxda Al-Shabaabna hadda waxay isku soo jareen inay ku biiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dhiibaan, iyadoo markaani sirdoonkii ugu halista badnaa ee kooxda Al-Shabaab markaani gacanta lagu dhigay. Sidoo kaletana dadka deegaanka ayaa hadda la shaqaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u helaan amni iyo sidoo kaletaba kala dambeyn. Xaalkuna waa adag yahay saaxiibayaal, waana baraambar haddaad maqli jirtay. Xaaladdu aad bay u adag tahay kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa horjoogayaal lagu laayay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waana kooxda Al-Shabaab kuwii ugu khatarta badnaa, ugu halista badnaa, oo in ka badan 10 iyo dhowr sano dilaaga qarsoon ee kooxda Al-Shabaab ayay ahaayeen. Hadda laakiin iyaga ayaa la dilay, qaar la dhaawacay, qaar baxsad ah iyo qaar kaleetaba gacanta lagu hayo ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda soo bandhigtay. Intaan u gudagelin xogaha iyo macluumaadkaasoo dhanba aan ku siinin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka furato, aad noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha deg dega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaanna waa telefishinka Bidhaan TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan u gudugalo daawadayaal, laba ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo xoolo iyo dhaqaalo intaba markaani ka aruuri jiray degmada loo yaqaano Rinogood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka howlgalaya gobolkaas, iyada oo in dhowaanahan shacabka Rin-Ugood degan iyo dadka reer Ungood markaani ay diyaar u noqdeen in ay dhiigga u shubaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalkuna waxa uu markaani marayaa, yaa arkay Al-Shabaab? Xaggee ku aragtay? Bartooda ma noo sheegi kartaa? Innaga ayaa raadsanaynay. Taasi waxaa usii dheer in kooxda Al-Shabaab hadda aysan gawaaridooda ay ku soco karin maalin cadday, sidoo kaleetana maalin cadday aysan samay karin inay ka guuraan deegaan ay deegaan kale u guuraan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkani ma awoodaan in ay markaani isku gooyaan laba degmo ama laba tuulo ama laba markaani goob ee iyaga ay degan yihiin. Xaaladuna waxa ay noqonaysaa mid Al-Shabaab markaani gacantooda ay kasii baxayaan wax walibaba oo deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaletaba Shabeellada Hoose ah. Horjoogaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Calosow Raage oo loo yaqiinay Xasan Xusuley, kaas oo 50 jir ahaa kuna dhashay degmada Runirgood, oo bahalnimada iyo dhiigga iyo dhibaatada uu ka daadinayay saaxiibadiisii iyo deegaankii oo la soo koray. Xaalkuna waxa uu ku noqonayaa in markaani middi middi ku taag ay noqonayso. Macluumaadkana hadda la helayana waxay noqonayaan Kuwo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli kasta iyo goor kasta ay ku farxayaan in ay markaani ay dilaan horjoogayaashii ugu sarsareeyey ee ka mid ahaa maleeshiyaadka inaba aanan caadihayn oo dhagartooda aan markaani ay ka badbaadeen shacabka reer Runirgood. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab mar walba iyo xilli walbaba ay markaani qorshahooda ugu ballaaran ay tahay in iyaga markaani lasoo afjaro, meel walba lagu arko kooxda Al-Shabaabna waktigooda lasoo dhammeeyo. Dadka kooxda Al-Shabaab hadeertaani ay saaxiibada ay leeyihiin ayaa tirada kasii badanaya. Saaxiibayaal, Xasan Culusow Raage ayaa ka tirsanaa horjoogayaasha ka howlgala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa uuna ahaa horjoogihii gaadiidka gobolada, waxa uuna sidoo kaleeto huray u soo noqday waxa ay markaani ugu yeeraan madaxda sakaawaadka degmada Ruunirgood, isaga oo ahaa horjoogo si weyn looga yaqiinay degmada iyo sidoo kaleetaba deegaanada ku hareereysan Ruunirgood. Xaalku markuu adkaaday oo dadka Reer Ungood ay ku adkaaday dhibaatada uu ninkani u geysanayo, ayaa loo gudbiyey laamaha amniga iyo sidoo kaleetaba hay-adaha sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqaysta. Mar qura ayay saacaddu waxa ay ku dul yeertay guri oo asaga halkaasi ugu jiray, madaafiic nool nool ayaana halkaasi loogu gulayey ninka la yidhaha Xasan Calasow Raage oo markaani khatartii ugu weyneed ee Runirgood ahaa. Laba dhalinyaro ah ayaa horjoogaha dishay, kadibna ka furtay qori AK-47 ahaa iyo sidoo kaletaba rasaastii oo watay, iyada oo markaani habeenadii ugu dambeeyey lagu raagjoogay halka uu jaani cirib oo dhigay, iyada oo markaani ay bixiyeen macluumaadkani dadka reer Runirgood oo markaani ku nagaanaya bashbash iyo barwaaqo. Hadda kooxda Al-Shabaab waxa ay bilaabayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wada hadal ay la galaan si qorshahooda ballaaran oo inaba aanan caadihayn ay markaasi u meelmarsadaan. Xaaladuna way kusii adkaanaysaa marba mar kasii dambayso, iyadoo markaani macluumaadka iyo sidoo kaleetaba mushkiladaha kaleete inaba aanan caadihayn ee hadda ay sii daba go'ayaan. Al-Shabaab horay waxay u adeegsan jireen dadka shacabka, sidoo kaleetana dadka reer mi'iga ah halkaasi degan iyaga ayaa markaani waxay u noqon jireen sahayd iyo sidoo kaletaba gacanta koowaad oo sirdoonka ah. Marka ay soo galaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, tirada gaadiidka ay wataan, askarta la socoto, cidda hogaaminayso iyo sidoo kale halka ay ku wajahan yihiin ayay u sheegi jireen. Hadda beddelkeeda waxa uu noqonayaa in ciidankii iyo sidoo kaletaba dadkii reer miyiga ay isku dhafan yihiin, sidoo kaletana ay markaani doonayaan in Al-Shabaab culayska ay saarayaan xilliba xilli kasii dambeeyo inay markaani iska dulqaadaan culeysyadaasi iyo sidoo kaletaba culeysyo kaleeto aad u ballaaran ayay kooxda Al-Shabaab ku hayaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Hoose. Horjoogayaashani ayaa dadka ku nool degmada iyo sidoo kaletaba deegaanada ee ku hareereysan u geystay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca hantida iyo sidoo kaletaba xoolaha, cuntooyinka iyo sidoo kaletaba carqaladaynta isku socodka deegaanka degmada iyo sidoo kaletaba deegaanada ee ku hareereysan, isaga oo markaani sidoo kaleetaba ku qasbay dad badani in ay markaani ka barakacaan degmada Ruunirgood, iyo sidoo kaletaba dhalinyaro aad u badan oo dadka markaani reer Ingood ka mid ah ayaa lagu kalifay inay hubka qaadaan. Haddii kaleeto waxaa markaani hooyadooda iyo abood ku dhacayo wax aanan hore loo arkin, aanan loo maqlin. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ay dadka deegaanku ay kula. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ay dadka deegaanka kula dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeedi ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, ma la gaaray waqti xaadirkani waqtigii Al-Shabaab oo markaani la dabajabri lahaa? Shacabka ma isku tiirsan yihiin oo Al-Shabaab markaani meel may uga soo wada jeesan karaan? Macluumaadka Al-Shabaab hadda laga helayo miyay markaani noqonayaan kuwo isku filan, mase waxay noqonayaan kuwo markaani waqtigooda u dhammaaday? Wixii kusoo kordho xogay macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.